Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka caafimaad oo aan alaaba idinku soo gudbino warbixino ku saabsan arrimaha caafimaadka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa nooc ka mid ah xasaasiyadda oo laga qaado lowska, taas oo la helay daawo loo isticmaalo ama looga hortago. Dowladda Mareykanka ah ayaa ansixisay daawadii ugu horeysay ee loogu talagalay xasaasiyadda ay lowska ka qaadaan dadka qaar, gaar ahaana caruurta. Daawada oo lagu magacaabo AR101 ama Palforzia waxaa laga qaataa afka iyadoo caruurta laga siinayo wax aada u yar, balse waxa ay sare u qaadaysaa nafaqada lowska muddo 6 bil ah, waxaana loo baahan yahay in dhakhtar uu si dhow ula socdo xaaladda qofka qaadanaya daawadan. Markaa kadib dadka isticmaalaya waa inay qaataan maalin kasta si jidhkooda uu ugu dulqaato xasaasiyad ka dhalan karta cunidda lowska. Dawadan ma wada bogsiinaysa xanuunka. Saynis yahanada sameynaya ayaa waxa ay ka digayaan xasaasiyadda suuragalka ah inay ka dhalato oo halisteedu ay sii jiri karto. Bukaanadu waa inay sii wadaan ka fogaanshaha cunista lowska. Lowsku waa cuntada laga qaada xasaasiyadda ugu badan, iyadoo tirada dadka ku xanuunsada lowska ay sare usii kacday sanadihii lasoo dhaafay. Inkastoo daawadayaal hore loo sameeyey tijaabooyin la xidhiidhay daaweynta xasaasiyadda laga qaada lowska, haddana daawadani waa midii ugu horeysay ee ay ansixiso hay-adda cuntada iyo daawada Mareykanka ee loo yaqaano FDA. Qaybaha kale ee caalamku weli looma fasixin inay isticmaalaan daawadan Palforzia oo loo ogolaaday in la siiyo caruurta da-doodu u dhaxayso 4 ilaa 17 sano. Waa budo lagu darayo cuntada la siinayo ilmahaasi. Sanadkii lasoo dhaafay, saynis yahanada jaamacadda King's College ee ku taala magaalada London ayaa bukaanada waxa ay siiyeen daawo difaaca, balse aan si dhab ah u daaweyn karin xanuunka xasaasiyadda ee laga qaado lowska. Daawadaasi waxay waxtar u yeelanaysaa marka uu bukaanku si joogto ah u isticmaalo. Waad ku mahadsan tahay daawade la socoshada warbixintan. Haddii aad doonayso inaad naga mid noqoto, fadlan subscribe saar muuqaalka, sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada ugu xidhan tahay janaalka caafimaad.